Kulankan wadatashiga beesha Mudulood oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, culimaadudiin iyo siyaasiyiin ayay diiradda ku saareen arrimo dhowr ah. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha beesha Mudulood, Cabdulaahi Mahdi.
Isla xaaladdaas iyada ahayd waxaan soo qiimeynay nolosha ay ku nool yihiin dadkeenna oo dhab ahaantii ah nolol aada u liidata, waddooyinka iyo nooc walba. Waxaan samaynay dadaal muddo dheer aan soo wadnay oon la kulmaynay dhammaan shakhsiyaadka mudan beeshan ay ugu weyn yihiin siyaasiyiintii hore, cuqaasha, waxgaradka, duubabka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, macal wasiirada beesha, annagoo u gudbinayna dareenka ay qabaan shacbiga beesha Mudulood gudo iyo dibad.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Abwaan Carabow Maxamed Axmed iyo Abwaan Faarax Siyaad Maxamed.
Marka warka haddii laysu sheego in la qaato ku fiican yahay, in la kala dhuunto lama rabo. Dadka dibadda waxaa la rabaa inay dadku arrintaas xoog saaraan, dadka guduhuna xooggiiu hayaahe ay meesha ka istaagaan iyaguna oo matoor haddii la kacsho debaa laga shidaahe, matoorkii la kicinaayo ma sanadkan dibaddaa laga rabaa, gudaha xoogaa culays badanaan ka tuhinsanna. Dacaamaladu gaartay haddaan duulyar lagu cayman dagaal yahan udeejiin, haddou diriir u keenkeenan daran doolanuu door dhintaya diricay soo loog. Dadkaan dirirgyaaca anii dalagu noo keena haddii aanan dagaal loo dhan yahay hiira lagu daayin dawacaya haddaan dhidirka iyo weer diqdiq ahayn. Amaan haadki doobada lahaay duudka uga ruugsan waa inaan dirkeennuba lahayn. Dumar la guurshaa ay nimayaa haddaad dagantihiin diirka ka heshii dariiqaad ku tuurteen idii dowliga ahaayeen.
Iimaanku ruuxow ka dumasa daawo dhali maayo, dukaamada adduunka iyo minaad dollar baran siiso. Iimaanku ruuxow ka duma daawo dhali maayo, daawo dhali maayo. Iimaanka ruuxow ka duma daawo dhali maaye. Allahu doqon ha noo dhalin haddaad ubadka noo doortee.
Haweenka iyo nabadoonnada beesha Mudulood oo ka qayb galay shirweynahan ayaa iyagana dareenkooda cabiray.
Waxaa farxad noo ah wiilashaanya dhallinyarada oo dibadda jooga oo inya dabacsanaa naga tuma inya soo baxeen oo yimi isu kaan yeereen oo gogol noo dhigeen ee watashanayna waa mahadsan yihiin.
Waxaan idiin sheegaa arrintan axsaasiga ah oo maanta aan iskugu nimid in laga dhuunta maahan, in laga dhuunta maahan. Nimanka muxuu ahaa baasta jiiriyowga cunaayo oo guryahooda ku cunaayo oo wiilashooda la dilaayo ma ogolin. Yay ka dhuuman dhallinyarada.
Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno walaalahayna. Waa hurdaynay, waa jiifnay, wax ma ogaynin, waana la kacshay. Waxaan rabnaa inaanan la isquursan, nin maqan iyo nin jooga inaan wada qaadanno, arrintaasaan rabnaa.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oo isoo wakiishay jaaliyadda gogashaa dhigtay ee Switzerland, walaalahayn wiilal iyo gabdho. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr.
Hala gogoshaan ha naqato tii ugu horreysa oo ma ahayn oo hor gogolaa ka horreeyey, laakiin ha naqato taan ku go'aansanno inaan midoowno, walaalaha naga maqan aan doonanno, kuwa joogana ay mid naqdaan, talada dhallinyarada hala qaato.
Horta waa is aragnaa, waa isla qadaynaa, waa isla qosolnaa, waa isxifaalaynaa, haddana meesheeda looga tagaa. Ani waxaan rabaa maanta iyadoo anigana laygu xasuusahayo, waxaan rabaa in horta guddi la sameeyo, guddigaas oo noqdo guddi marjac ahoo loo noqonayo.
Dhibaatada indheheeda ee ku soo aragtay ee ka dhacday baadiyaha. Aniga waxaan dhibaato ku soo arkay oo habeenii maalin aan dul taaganahay rag masaakiin ah oo ka shaqaysta kaawooyinka dhagaxa oo ciidda qota oo kaawada haddii ku soo dunto cid u gargaaraysa aysan jirin, oo caawa nolosha ay ku nool yihiin cid gaara aysan ka warqabin.
Siday gogashaan ku qabsoomi laheed un baan u taagneen, wayna noo suurta gashay, alxamdulilah. Ilaahay ka soko waxaan u mahad celinaynaa dad badan oo Mudulood ka mid ah oo ayagana u istaagay inay gogashaan qabsoonto, ay haweenka ka mid yihiin. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Xildhibaan Daa'uud Maxamed Maalin oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay kulanka ayaa yidhi:
Annaga yaa si kale u shaqeyno, caqliga aan soo celinno. Waxaan aaminsanahay dadka qurbaha tegey ficilay soo arkeen, waxa karkarihaayo dadka qurbaha tegey ficilay soo arkeen, laakiin dadkeenna kaleeto waa iska humaagaan, waa iska socdaan, qof walba dantiisu ka shaqeeyaa. Haddaadna danta caamka ka shaqayn, taada horgeli mayso. Danta guud aan ka wada shaqayno, qadiyadaha noocan oo kaleetana aan ka wada dhiidhinno. Waddankaana Dadka waxay naga aaminsan yihiin iyo waxa aan nahay aan kala bedelno.
Bashiir Macalin Cali ayaa gabagabadii shirweynaha warmurtiyeed ka hor akhriyey.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Oktoobar 2018 magaalada Muqdisho shirweyne wadatashi ah isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, dhammaan qaybaha bulshada ka tirsan beelweynta Mudulood. Waxaa shirkaasi lagu lafaguray xaaladaha dalka uu marayo guud ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo federaaleynta. Waxaa shirka warbixin looga dhageystay guddiyadii arrimaha dibadda ee beesha Mudulood iyo natiijooyinkii ka soo baxay shirarkii hore ee lagu qabtay magaalooyinka Berna dalka Switzerland, magaalada Den Haag dalka Holland iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.